Markaynu ka hadalla ahmiyadda iyo makaanada ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, kow waxaynu ka garanaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka yeelay ghaayadda iyo yoolka soo bixintiisa iyo soo diritaankiisuba inay tahay dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Xadiidka Imaamu Axmed iyo kayrkii ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq ama masaalix alakhlaaq. Waxa lai soo saaray, waxa lai soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sidaa leeyahay, sidaa u xasrinayo, uu leeyahay keliya taasaa lai soo diray, usluubka noocaasa waxa uu ku caddaynayaa ama inoogu sheegaya ahmiyadda iyo qiimaha ay akhlaaqdu leedahay. Waxyaalihii Nebi Maxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdu may ahayn tii ugu muhiimsanayd, caqiidadaa ka muhiimsanayd iyo Ilaahay keliyeelkiisa. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Nebi kasta Ilaahay wuxuu soo dirayay Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay la keli yeelo, daaquudna laga dheeraado. Cibaadada ayaa ka muhiimsan. Ilaahay uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooye wax kale. Iyadoo ay labadaasiba akhlaaqdii ka muhiimsan yihiin oo caqiidadii iyo cibaadadiiba ay ka muhiimsan yihiin, haddana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka horraysiiyey oo uu yidhi: waxa lay soo diray oo keliya inaan dhammaystira akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaa la yidhi: maxay tahay Nebi Moxamed sala allahu alay slam ahmiyadda intaa leega akhlaaqda uu siinayay maxay ahayd? Waxay yidhahdeen culimmadu, akhlaaqda iyo dhaqanka qofku waa waxa ay dadku ay qofka kala kulmayaan ee acmaashiisa ay ka arkayaan ee acmaashiisa ay ka wadaagayaan weeye akhlaaqdu. Dadku ma arkayaan oo ma oga caqiidadaadiyo waxaad rumaysan tahay, waayo maxalkeedu waa qalbiga. Caqiidadii waxaad rumaysan tahay maxalkeedii meesheedu waa qalbiga. Ma arkayaan cibaadooyinkaaga oo dhan iyo si aad Ilaahay ugu xidhantahiyo si aad Ilaahay u caabudayso, dadku ma arkayaan. Laakiin waxay arkayaan ee ay maqlayaan ee ay kaala kulmayaan waxa weeye waa akhlaaqdaadii. Akhlaaqdaada ayaanay kugula mucaamaloonayaan. Hadday wanaagsan tahay, waa qof akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baa la leeyahay, waa lagugu soo dhowaanayaa. Haddaad akhlaaq xun tahayna, waxaa la waa qof akhlaaq xuno, waa lagaa durkayaa, waa lagaa fogaanayaa. Idan diintaada oo caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo xidhiidhkaada Ilaahay la leedahayba dadku waxay ku qiimaynayaan tacaamulka iyo akhlaaqda aad kula dhaqanteed la yeelato. Inay markaa akhlaaq iyo dhaqan wanaag dhaqankaaga wanaagsani wuxuu ka turjumayaa caqiidadaada iyo diintaada ayuu ka turjumayaa. Waxaana runtii taariikhda ku sugan in dalalka maanta ay muslimiintu ugu badan yihiin, hadday yihiin Indunuusiya, hadday yihiin Maleysiya, hadday yihiin Filibiin, yacnii Aasiyadaa fog oo dhan, dadka muslimiinta ah ee ku sugan ee maanta dadka muslimiinta ahi ay ugu badan yihiin, islaamku kumay gaadhin dakaatire iyo niman aqoon-yahano oo fasiixiinahoo sidaa dacwad ku galaabixiyey. Kuma ay gaadhin khaswi iyo dagaallo iyo ciidamo lagu diray, kumay gaadhin. Bal ummadda islaamka maanta ugu badan islaamnimadu waxay ku gaadhay akhlaaq niman ganacsato ah iyo tujaar Suluugii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii ay lahaayeen ayay islaamka ku qaateen oo islaamka u soo jiiday, oo ka tegey Xadramawd iyo dhulkan Yaman iyo eriyadan, dhulkan iminka mandaqada Yaman iyo eriyadeedaa ka tegey, Camaan iyo dhulkaa ka tegey, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaayay lahaayeen ayay islaamka ku qaateen. Markay kula dhaqmeen run, markay kula dhaqmeen ammaano, markay kula dhaqmeen cadaalad, markay kula dhaqmeen saamaxaad, ayay islaamnimo yidhahdeen: maxaa waxani muxuu yahay? Dhaqanka noocani muxuu yahay? Ila waa dhaqan aan meesha ka jirine. Markii la weydiiyey waxay dhaheen waa islaamnimadaa faraysaa. Sidaasay markaa islaamnimadii ay ku qaateen. Waxaa runtii wax maanta laga murugooda ah dhaqankii noocaas ahaayee ganacsatada muslimiinta ah ee tujaarta ee ay lahaayeena islaamka lagu soo galay, in maanta ganacsatada muslimiinta ah ee adduunka gooshaya ee adduunka isaga gudbaya dhaqan xumadooda iyo akhlaaq xumadooda iyo markay islaamkii ka fogaadeen ay noqotay ta dadka in badan oo ka mida diinta ka hor istaagaysa. Markay dadkii kula dhaqmeen akhlaaq xumo ee ay qishi iyo khiyaano iyo mucaamalo xumo uu noocay lahayd oo dhan marka ay kula dhaqmeen, hal qof oo diinta sida ay tahay u turjuma ayaa ummaddan sabab ugu noqonaya islaamnimada. Waxaan beri dhaweyta akhriyay maqaal ee dalka Talyaaniga laga qoray, qiso ka dhacday. Nin culimmada muslimiinta ka mida baa soo bandhigayey. Wuxuu uhi ruux dumar ah oo Soomaaliyada oo qaxoontiya ayaa waxay u shaqaynaysay meel, $300 ayay qaadanaysay. Ilaahay wuxuu qadaray halkii la qori lahaa 3 laba zero in saddex zero laga dhigay. Markii loo qorayay mushaharkiibaa halkii 300 qoray 3000 la qoray. Jeeggii baa la siiyey, bangigii bay tagtay, lacagtii baa loo tiriyey. Way yaabtay, waxay tidhi anigu lacagtan ma lihi. Maxaad leedahay adigu? Waxaan leeyahay $300, anigu 3000 ma lihi. Waxaa la weydiiyey ciddii soo qortay. Waxay dhaheen run bay sheegtay, qalad bay u dhacday, saddexdaa kuna saddexdaa boqolunbay ruuxaa dumari leedahay. Waxaa dhacday inuu ninkii markaa lacagta siinayey yidhi maxaa kuugu wacan arrintan? Maanaan anagu dhaqan noocana qof lacag la siiyey oo si saxa loo siiyey oon cidina ku daba soconin iska soo celiyo oo yidhaahda anigu melihiye, maxaa kuugu wacan? Waxay tihi anigu qof islaama baanahay, intaasaan leeyahay, wax ka badan xaquma lihi. Diintayda ay faraysa waxaan xaqu leeyahay inaan qaato, wixii aanan xaqu lahayn aan iska celiyo. Waxay kaliftay arrintii ninkii inuu islaamo. Ninkii halkaa markaa bangigaa iyo arrinkaa dhan haystay inuu ficilka haweenadaasi ay samaysay inuu ku islaamo, haweenaydiina uu guursado. In badanoo ka midoo qisadii dhacdayna ay ku islaamto oo ay la yaabaan xataa culimmada muslimiinta leeyahin ruux dumara oo qaxuuntiya oo baahan ayaa saa samaysay. Waxaan leeyahay dadka muslimiintaa ee maanta dhul gaala ah jooga, sida halkanoo kale ee dad gaala ah la tacaamulaya la dhaqmaya, waajib weyn baa idin saaran. Waxaa matelaysaan islaamka iyo diintaasaa matelaysaan. Ilaahay bashariyadiiyo bini aadmiga u dooray. Haddaad siday tahay u soo gudbisaan oo ugu dhaqantaan, idinkoon u sheegin baa muuqaalkiinna iyo falkiinna iyo ficilkiinna iyo tacaamulkiinna iyo soo dhowayntiinna iyo saamaxaaddiinna iyo wanaaggiinna ayaa lagu islaamayaa oo dadkaasi afwaajir ay diinta ugu soo gelayaan. Haddayse wixii islaamnimadu ay sheegaysay iyo wanaaggii laydinka waayo oo xumaantii iyo dhaqanxumadii iyo beentii iyo qishigii iyo mukhaadaraadkii qurunkii laydinku arko, waxa weeye ficilkiinnaasi wuxuu noqonayaa mid ummadda islaamka ka hor istaaga.
Marka xilkaas ayaa si gaara u saaran dadka maanta dadaan muslimiin ahayn ku dhex nool, siiba dadkan ku nool Yugandha ee aan islaamka yacnii wax cuqdada aan ka qabin. Meelo islaamka cuqdad laga qaba ayaa jira, laakiin dadkan iska yani fidradoodii iska abuuran islaamka waxba ka qabin, yacni marka islaamka wanaaggiisa la tuso dad badan baa kusoo islaamaya. Taasi waa qodob oo waa waxa lagu qiimaynaya akhlaaqda wanaagsani. Diintaada ayaa lagu qiimaynaya, caqiidadaada lagu qiimaynaya, cibaadadaada lagu qiimaynaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, islaamku kama dhigin akhlaaqda yacnii suluug iyo socod iyo dhaqan keliya kama dhigine, waxa uu ka dhigay cibaado qofku uu ajar ka helayo iyo wax lagu tartamo oo addoommadu ay ku tartamaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka yeelay akhlaaqda wanaagsan waxa maalinta qiyaamaha khayriyada iyo kala fadilnaanta maalinta qiyaamaha waxa lagu gaadhaya asaaska u noqonaya. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ina axabakum ilaya waaqrabakum minii fi alaakhira majlisan, kuwa loogu kalgacayl badan yahay aan ugu jecelahay xaggiinna, kuwa iigu dhow maalinta qiyaama majlis ahaan, kuwa iigu dhow iyo fadhi ahaan, kuwa iigu dhowi axasinukum akhlaaqa, waa kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan baa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Sidaasi lee kuwa yacnii aan ugu cadhada badanahay ee iiga fogaanta badan aakhiro waa kuwa idinku akhlaaqda xun baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Altharthaaruuna almutafayhiquuna almutashadiquun, nabigu sala allahu alay slam wuxuu uhi waa kuwa weliba akhlaaqda xun waa kuwa hadalka badan, kibirka badan ee markay hadlayaan hadalka markaa isku kibriye ee fasaaxo iyo waxaan jirin iska doondoone ee qowlalada iyo camanka hadalka ka buuxsadee si ay isugu kibriye hadalka badan, kuwaasaa nebigu sala allah alay slam ku tilmaamay kuwa akhlaaqda xun ee uu nebigu ugu necab yahay maalinta qiyaamahana ugu fog. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay in ajarka akhlaaq wanaaggu uu miisaanka maalinta qiyaamaha ku culus yahay, bal wax ka culusiba inaanu jirin. Xadiidka saxiixa ah nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa min shayin ahqala fi lmiisaani min xusni alkhuluq. Ma jira wax kaga culays badan xagga miisaanka maalinta qiyaama marka dadka acmaashooda wanaagsan loo miisaamayo, akhlaaq iyo khuluq wanaagsan wax ka miisaan culusi ma jiro. Bal waxa uu ka yeedhay nebigu sala allahu calayhi wasalam ajarka akhlaaq wanaagga ajarka cibaadaadka asaasiga ah sida siyaamka iyo qiyaamka. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku uhi: ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi, qofka mu'minka ay wuxuu ku gaadhaa akhlaaq wanaaggiisa darajata asaa'imi alqaa'im, derajada mid sooman oo soom u taagan oo qaa'imahoo cibaado iyo tahajud u taagan ayuu derajadiisa ku gaadhaa. Bal sida uu weynaynaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka dhigay wasiila ka mida waxyaalaha jannada lagu galo. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka janno geliya ayaa la weydiiyey. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam uhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecad wanaag ayaa geliya baa nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga wuxuu u ballan qaaday qofka akhlaaqda wanaagsan janno geliddeed maahay halka ugu sarraysa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam u damaanad qaaday. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabdi atraafi aljanna liman taraka almiraa.
Waxaan ahay mid u waasaya ama u damaanad qaadaya guri ama qasri jannada markaas hareeraheeda ku yaalla qofkii muranka iskaga taga, xaqba yacni ha ku murmayee. Wa bibeytin fii wasadi aljanna, guri iyo qasri ayaan uga damaanad qaadayaa jannada bartankeeda ah qofkii isagana kadibka iyo beenta iskaga taga, wain kaana maasixan haba kaftamayee. Wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu, waxaan u damaanad qaadayaa buuhi guri iyo qasri jannada halka ugu sarraysa ku sugan qofka ay akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato. Akhlaaqda wanaagsani qiimahaasaa islaamkeennu uu siiyey. Saddexaad, waxaa lagu tilmaamaa annaha aasaasu baqaa'i alumam, aasaaska iyo waxyaalaha ummaduhu ay ku sii jiraan ee ay ku sii waaraan. Akhlaaqdu iyo dhaqan wanaaggu waxay tahay waxyaalaha tusinaya ummadii inay sii jirayso. Haddii akhlaaqda iyo dhaqanku uu ka lumana, ummaddaasi inay inhiyaarayso ay baaba'ayso oonay jiraynin ayay iyaduna tilmaamaysaa. Markaa ummad marka la fiirinayo mustaqbalkeeda iyo inay ummad sii jiraysa ay tahay iyo ummadaan sii jiraynin inay tahay, xagga akhlaaqdunbaa laga eegaa. Iminka ummadaha islaamka ah ee dhaqamadana leh ee dhaqankooda ilaashada, islaamnimadoodana ilaashada, meel kasta oy tagaan ee carruurtooda ilaaliya, sida yacnii Hindida iyo Bakistaanida markay meelahaa tagaan ee yacni xataa ilmahoodu markuu guursanaya dalkoodii ku soo celiya, ummaddaasi ummad jirta oo iyadoo intaasoo boqolaal sannadood dhulkaa gaaladay joogtay ayay haddana sideedii isu haysatay ay u jirtaa. Halka ummadda Soomaaliyeed oo maanta dee inhiyaar iyo dee burburuun ku sii socotana, dee hadday afgeedii tahay iyo hadday dhaqankeedii tahay iyo hadday wax kasta tahayba inay markaa meesha ka sii baxayso ay u muuqato. Ummadda Soomaaliyeed inta ay heer gaadhay oo ay dhinac walba heer gaadhay, halkii ugu sarraysa tegtay, ayay dib u soo shalwatay, ilaa iminkaa dib bay u sii cararaysaa. Dhinac kasta markaad ka eegto dhaqaale waxaynu ka gaadhnay, dee waa la hayaa qoraalladii iminka Khaliijka aynu iminka arkayno, xilliga culimmadii Soomaalida la weydiinayay sekada intay gaajo iyo baahi ka dhacday ma la siin karaa, qoraalkii ay ku jawaabeen yidhi haa waa la siin karaa ayaa haddadaa la hayaa oo Khaliijka laga soo saara baryo dhaweyda gaajaduna haysatay, oo ay yidhaahdeen waa dadkii xilligaa ina caawinayay markaynu dabada iyo aynu cunaynay afriyaandilayda aynu cunaynay, dadkii ina caawinayay baa maanta saa u baahan. Waa waraaqa la hayo la soo saaray. Beri dhaweyto Ceergaabo waxaan ka saarno notebook aanu ku teginay, yacni rasiid ayaa la soo saaray, nin qoray oo markaa sadaqadii uu bixiyey halkaa loo dirayay rasiidkii loo jaray oo carabi ah ayaa la soo saaray oo Ceergaabo laga soo saaray. Dhaqaale halkaasaynu ka gaadhnay. Baasaboorkeennu mar buu baasaboorrada yacni kuwa Yurub uu la mid ahaa amaba uu ka qiimo badnaa. Waxaa la hayaa inqilaabkii ka hor kacaanka, iyadoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Qaramada Midoobay ka hadlayo. Hadda way dubanto, internetkaad ka helaysaa, hadda YouTube-kaad ka helaysaa, oo uu Jayna u hadlayo. Jaynaha maanta iminka shanta golaha ammaanka ku jira uu hadlayuu leeyahay Qaramada Midoobay aynu ku soo darno, oo ummaddan uu leeyahay meeshan iskaga xaraysan haddaynaan halkan ku soo darin qaraarkaynu halkan kasoo aynu ka soo yani ma saamaynayo. Heerkaasaynu maraynay, laakiin dib uun baynu u soconnaa. Waxaasna maxaa keenaya? Waxa weeye markaynu akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenni iyo wanaaggiiyo waxaynu lahayn aynu ka tagnay. Anugu waxaan u garaadsaday iyadoo aqalkaa Soomaaliga ah dhammaantii waxa yaalloo dhammi loo kala maydh yahay oo wax dadkeennu ay sameeyeen uu yahay, dumarkeennu ay sameeyeen yahay.
Alla ilahaan biyaa lagu shubo oo tool yar ama xadiid yaroo markaa dibadda laga keenay oo ay tumaaladeennu isku nannabeen keli oo biyaa lagu shubta mooye, wax alliyaaliyo waxa kale aqalkaa dhammi wuxuu ka samaysan yahay, waxa la goglanayo, waxa wax lagu cunayo, dhammaan waxa xoolaha lagu lisanayo, waxa subag lagu shubanayo, wax caana lagu shubanayo, kullu waxaynu wada samaysanna uu yahay. Wax alla wixiina maanta waxba kama jiraan, caag baa inoo bedelay. Markaasaa iminka China inoo soo dhoofiyo fandhaaladii iyo qoryihii China laynooga soo dhoofiya. Hadda findhicilkaa laga soo dhoofiyaa, bahalka yara ilkaasaa la maxaa la yidhahda, findhicil baan idhahna, findhicilkaasaa la soo dhoofiya. Hataa qodaxdaasaynu soo guran kari weyn, qodaxda waxaasoo qodaxa baynu guran kari weyn. Marka ummad halka laga fiiriyo inay sii jiraysay inaanay sii jiraynin waxa weeye xagga akhlaaqda. Axmed Shawqi baa wuxuu uhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq, intay akhlaaqdoodii baaqi tahay ayaguna waa baaqi, hadday akhlaaqdoodu tagtana waa tegeen. Waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wawaciila. Haddii qolo akhlaaqda laga asibay akhlaaqda wax kaga dhacaan, yacnii kuwa allabari iyo markaa oohin iyo baroordiin u qabta bidhi, kuwaasi waa kuwa dhintay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay wuxuu uhi markaan doonnay inaan qaryo iyo tuulo halaagno, dadkeeda madaxda iyo kuweeda nimcaystay ee barwaaqaystay ayaannu farnaa daacada iyo inay diinta ay raacaan. Dabeetana waa ka weecdaanoo jidka ayay ka baxaanoo faasiqnimo ayay la yimaadaanoo markaa qowlkii cadaabka ayaa ku dhawoobay, markaasaan halaagnaayoon baabinaba. Ilaahay akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay marafraad min asbaabi almawadda wa inhaa'i alcadaawa, waxyaalaha aad bini aadmigu isku jeclaado ee cadaawadduna ay meesha kaga baxdo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilahay wuxuu uhi xumaa wanaag iyo xumaanimo sinna baa Ilahay yidhi. Wixii xumaayee bini aadmiga iyo ummadda kaaga yimi waxaad ku difaacdaa ood ka horgaysaa ta uga wanaagga badan. Haddii yacni meel lagaaga dhaca ka dulqaado, haddii lagu gooyo adigu xidhiidhi, hadba wixii xunee lagu sameeyey adigu mid ka wanaag badan ku qaabil. Maxaa imanaysa markaad saa samayso? Qofkii cadaawaddu idin dhaxaysay wuxuu isu rogayaa saaxiib aad iyo laxaad u dhow ayuu isu rogayaa. Waaqicuna arrintaa markhaati ayuu ka yahay. Imisaa cadaawad iyo colaad laba qof markaa dhexdooda taallay akhlaaq wanaagsan ay dawaysay. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waar ma gaadhsiin kartaan dadka xoolihiinna, laakiin waxa gaadhsiin kartaan oo daawo u noqonaya iyo isku xidh iyo isjeclaysidii noqonaya weji furnaan wa xusnu lkhuluq iyo dabeeco wanaagsan baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Abulxaatim ayaa wuxuu yidhi qofka caaqilka waxa waajib ku ah inuu dadka isku jeclaysiiyo akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaq xumada ka tegitaankeeda. Maxaa yeelay akhlaaqda wanaagsani waxay dembiyaalka u dhalaalisaa sida ay cadceeddu u dhalaaliso barafka. Akhlaaqda xumina camalka way fasaadisaa sida khal haddii malab lagu daro uu fasahaadiyo u xumeeyo ayay akhlaaqda xumina camalka u fasaadisaa. Shanaad, akhlaaqdu waa labada quruxeed ee bini aadmigu leeyahay ta fiican ee quruxda badan. Qofku wuxuu leeyahay laba quruxood. Quruxu waa mid xisi ah oo xawaasta lagu dareemayo, oo shakliga iyo hay-ada iyo quruxda iyo wuxuu wato iyo mansabkiisa iyo darajadiisa, waa jamaal xisi ahoo muuqdaa la yidhaahdaa. Midna waa jamaal macnawi ah, waa xagga nafda, akhlaaqda, fahanka, aqoonta, adabta. Waxaasina waxa weeye waa jamaal iyo qurux macnawi ah. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdeen culimmadu: laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi. Ma aha quruxdu maryo aan isku qurxinno oo aan dusheenna saarno.
Jamaalka iyo quruxdu waa quruxda cilmiga iyo aadaabta ay leedahay. Ilaahay bini aadmiga wuxuu u sheegay laba cawro, cawro jidhka iyo cawro nafta ah. Mid walbana Ilaahay wuxuu u sheegay sitri iyo hu inay leedahay. Cawrada jidhka maryaha ayaa la huwiyaayo hu looga dhigaa. Cawrada nafdana akhlaaqda wanaagsan ayaa iyadana hu ah. Ilaahayna labadoodaba waa faray. Waxaanu inoo tilmaamay sitrigaa iyo huga macnawgaah inuu ka muhiimsan yahay kan xisigaa. Ilaahay wuxuu idhi: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayrun dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi ilma nebi Aadamow, qad anzalnaa, qad khalaqnaa, waxaan idiin abuurnay baa Ilaahay yidhi, libaasan, hu iyo waxaa markaa xidhataan baan idiin abuurnoon idiin soo dejino, wixii aad ka samaysanayseen ayaan idiin yeelnay baa Ilaahay yidhi, kaasoo qarinaya sawaadkiinna iyo xumaysihiinna iyo cawradiinna qarinaya. Wariishan iyo midaa isku qurxisaan oo quruxaan u xidhataan ayaannu idiin soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Wa libaasu taqwa, Ilaahay wuxuu uhi libaaska iyo huga Ilaahay cabsidiisa ah, daalika kaasaa khayrun, ka khayr badan oo ka qiimo badan kaa markaa dusha. Idaa lam yalbis ilmaru hiyaaban min atuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, faafdalu libaasi almari daacatu rabbihi walaa khayra fi man kaana lilahi caasiya. Idaa lam yalbis ilmaru hiyaaban min atuqa, qofku haddaanu huwanin hu Ilaahay cabsidiisa ah, hiyaaban min atuqa yacni maryo cabsi Ilaahay iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan haddaanu huwan, taqallaba curyaanan wain kaana kaasiyan, wuxuu isu rogayaa uun oo uu noqonayaa uun mid qaawan, waxba ha xidhnaadee. Yacni qofka iminka akhlaaqda xun ee hadalka xun ee ficilka xun, xataa siduu qaawan yahay baad ka yaxyaxaysaa, aad ka yaxaysaa, waad u khajiraysaa. Marka waxba ha xidhnaadee, mar haddaanu cabsi iyo akhlaaq iyo wanaagsanaan iyo cifa iyo dhowrsoonay haddaanay ku jirin, mar kasta nooc kasta ha xidhnaado, tay kasta iyo suur kasta ha xidhnaadee, taqallaba curyaan wain kaasiya. Fa afdalu libaasilmari taacatu rabbihi, qofka hugiisa waxa ugu fiican waa Ilaahay daacadiisa. Walaa khayra fi man kaana lilahi caasiya, qofka Ilaahay caasiyana wax khayroo ku sugan ma jiro. Intaa haddaynu shantaa qodob ku dhaafno, waxyaalaha ahamiyadda iyo qiimaha ay islaamka akhlaaqda wanaagsani ku leedahay waxyaalihiina tusinayay, waxaynu isweydiinaynaa maa yuciinu cala iktisaabi alakhlaaq, maxaa qofka ku caawinaya akhlaaqda iyo dhaqannada wanaagsan? Waxaa jira asbaab iyo wasaa'il qofku uu marka uu la yimaado uu ku kasbanayo amaba ku helayo akhlaaqda wanaagsan. Kow waxaynu leenahay waa salaamatu alcaqiida, in qofka caqiidadiisu ay tahay mid saliimaa oo badqabta oo caqiidadii saxda ahayd ah, oo aan khuraafaad iyo awhaam iyo waxaan jirin aanu rumaysnayn. Idan suluugga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka qofku wuxuu midho u yahay waxaanuu xambaarsan yahay fikir iyo muctaqada iyo diintiisa. Inxiraafka iyo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka markaa ka gelayaana isaguna wuxuu markaa ka dhalanayaa uun khalal iyo dhinaansho xagga caqiidada iyo waxa uu rumaysan yahay kaga sugan. Caqiidadu waa iimaanka. Mu'miniintana waxa ugu iimaan dhammayska tirani waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Hadday caqiidada iyo iimaanka qofku hagaa, akhlaaqdiisuna waa hagaagaysaa. Caqiidada saxiixa ahi qofka waxay ku xambaaraysaa akhlaaqda wanaagsan, sida ay uga celinaysaba akhlaaqdii xumayd. Markaa kow inuu qofku weeye caqiidadiisa iyo iimaankiisa inuu hagaajiyo dhiso, markaasay akhlaaqdiisna dhismaysaa. Qodobka labaad, adducaa, waa inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay akhlaaq wanaagsan siiyo, inuu Ilaahay teeda xunna ka weeciyo. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn, oo Caisha markii la weydiinay tiri kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecaddiisu qur-aanka ayay ahayd, ayaa wuxuu inoo jideeyey ducaa ulistiftaax.
Ducada marka salaada la galo lagu ducaysta takbiiratulixraamka kadib: wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta. Weliba waxay ka tirsan tahay, waynu inagu gaabinay oo furuucdan shaaficiyada ayuunbaa gaabiyey, wajahtu wajhiya liladii ducadaasay ka tirsan tahay, waana ta ugu fadliga badan ayaa la tilmaamaa, sida Ibnu Qayim Aljawsi uu ku tilmaamayey yacni Zaadulmacaadka. Ayaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay salaad kasta: Ilaahay waxaad ugu hanuunisaa akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan ku hanuunin maayo adiga mooyaane. Ilaahay akhlaaqda teeda xun iga weece, iga weecin maayo akhlaaqda teeda xun adiga mooyaane. Xadiidka kale Imaamu Tirmidi wariye, xadiidka Imaam Muslim baa wariye, wuxuu: allahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa. Ilaahayo waxaan kaa magangelaya akhlaaqda iyo acmaasha iyo ahwaada kuweeda xunxun ayaan kaa magan gelaya. Saddex, almujaahada, qofku inuu dadaal sameeyo. Khuluqa iyo dabeecadda wanaagsani waa nooc min alhidaaya, waa nooc hanuuna qofku uu ku helayo mujaahado iyo dadaal inuu ku sameeyo siduu u kasban lahaa, siduu akhlaaqda xunida iskaga fogeyn lahaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa jihaaday baa Ilahay le annaga dartayo. Waa intaan jihaadkan bisayf ba aan la sharciyaynin, nafdooda la jihaaday, wanaagga yacni iyo samayntiisa markaa nafdooda kula dadaalay, waan ku hanuunin doonnaa, waan ku hanuunin doonnaa baa Ilahay jidadkeega. Waana muxsiniin oo Ilaahayna kuwa muxsiniintaa ee samafale ayuu Ilaahay la jiraa. Markaa qofku mar iyo laba la dooni maayo, waxaa la doonayaa nafdiisa inuu qofku xakameeyo jidka wanaagsan marintiisa iyo akhlaaqda wanaagsanna inuu ku xambaaro dee inta uu Ilaahay kala kulmiya, leanna mujaahadaasi waa cibaada. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inta aad yaqiintoo geerida kaaga imisa Rabbiga caabud baa leen. Muxaasaba, qodobka afraad ee ku caawinaya qofka akhlaaqda wanaagsan waa muxaasaba, inuu mar walba nafdiisa la xisaabtamo. Akhlaaq xumi markay ka soo baxdo inuu nafdiisii markaa yacni canaanto, inuu ku xambaaray inaanay u noqonin, inuu markaa wanaaggii xaggiisa u kaxeeyo, oo haddii mararka qaarkood ay markaa dee ay xumaan samayso inuu markaa hoggaanka ka soo qabto oo nafdiisa goor walba, yacni qof nafdiisa la xisaabtama oo wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey mar walba ay u xisaabsan yihiin, oo wixii xumaana markaa ka joojiya, wixii wanaagsanaana markaa ku wada waa inuu yahay. Waxyaalaha kale ee shanaad ee ku caawinaya atafakur fi alaathaari almutaratibati calaa Xusni alkhuluq, waa inuu ka fikiro waxyaalaha ka dhalanaya akhlaaq wanaagga, le'annoo shayga marka aad midhihiisa aada ogaato, marka aad cidhibta wanaagsan ee ka soo baxaysa aada ogaato, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee kugu caawinaya inaad samayso oo aad la timaadood u sacyido. Qofku markaa akhlaaqda wanaagsan waxa aynu ka sheegnay waxyaalaha markaa dee adduun iyo aakhiraba, markaa adduunyadanu markaa akhlaaq wanaagsan iyo yacni ummadda markaa jacaylkeedii iyo wanaaggeedii ku helayo u ogaado, aakhirana mansiladii iyo darajaday leedahay u ogaado, waxa weeye inuu ku dhaqmo uu nafdiisa ku howlaabuu ku dadaalaya.